Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo waraysi siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo hanaanka sharci ee loo maray cidda samaysa musuqmaasuqa.
Musuqmaasuqu noocyo badan yahay, waxaa ka mid ah xatooyo xoolo dadweynaha ka mid ah, peculationka wax la yidhahdaa ka mid ah, laaluushka ka mid ah, lunsiga hantida qaran baa ka mid ah. Hantidaas waxay noqon kartaa mid guurtaa iyo mid maguurtaa labadaba. Marka qofka musuqmaasuqa sameynayana mar walba waxa shardi ah inuu noqdo maaragtay qof mas'uul ama public officer ah, qof mas'uul dowladeed ah, maaragtay xil dowladeed ku magacaaban ama loo doortay shaqo xafiis ama loo magacaabay inuu qabto maaragtay shaqo caam ah oo xafiis, isla markaana uu bixiyo adeeg caam ah oo dadka ka wada dhexeeya. Intaa marka laga yimaado, qofkaasi wuxuu musuqmaasuqa u sameynaya ama xatooyada u sameynaya waxa isaga naftiisa ama maaragtay qof saddexaad dartii buu sameynaya. Somaliland xeerar baa ka jira lagu talagalay in lagu maareeyo, oo ka mid yahay maaragtay xeerka ku-tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerka hanti dhowraha guud iyo xeerka ciqaabta guud, intuba way jiraan. Marka iyaga laga hadlayo maaragtay dadka arrimahan hadda u xidhan, saddex shay buu ka mamnuuc ah marka loo eegayo xeerka ku-tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka hore, marka qofka lagu xukumo maaragtay inuu hanti lunsi sameeyey, saddex shay baa ku waajiba maaragtay dowladdu ama maxkamaddu inay qaado, oo ay ka mid tahay in qofka blacklist laga geliyo shaqada dowladda, naming and shaming lagu sameeyo, inta la ceebeeyo la yidhaahdo hebel wuxuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana ka mamnuuca maaragtay inuu shaqo dowladeed weligii qabto ama muddada cayiman uu qabto, in laga soo celiyo qofku wuxuu lunsaday. Maaragtay waxaana leeyahay qofku uu lunsaday uu qaatay, marka la caddeeyo dacwad lagu oogo, in waxna laga soo celiyo la yidhahdo maaragtay qaranka uu soo celi. Waxyaabaha ka mamnuuca ama ka reeban maaragtay xilligay socdaan dacwadaha arrimaha la xiriira waxaa ka mid ah in qofka damiin lagu sii daayo. Maaragtay xeerka ku-tagrifalka hantida qaranku qodobkiisa lixaad wuxuu xaaraantinimeynaya, mamnuucaya qofka mas'uulka ee u xidhan arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo hanti lunsi qaran in wax damaanada haba yaraatee la siiyo. Xaq damaanada in qof la siiyo maxbuusa waa xaq uu leeyahay, laakiin iyaga xaqa waa laga reebo, xeer baa ka reebay inaan qofka damaanad la siin karin. Waxaa ka mid ah qofku inaanu xadhig iibsan karin ama aan cid kale iibsan karin, xadhig inaanu ganaax ku bedelan karin. Haddii tusaale ahaan sanad oo kale maaragtay oo xadhigiisu noqdo inta ganaaxa lagu bedelan karo oo xeerku sheegayo. Waxyaabaha ka mamnuuc oo kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu awood uma leh inuu cafiyo dadka loo xukumo maaragtay arrimo musuqmaasuqa loo xukumo.
Dhanka kale, garyaqaankan waxaan wax ka weydiiyey qofka mas'uulka ee xilka haya ee lagu eedeeyo musuqmaasuq iyo wuxuu sharcigu ka qabo iyo qaabka loo marayo in arrintaasi lagula xisaabtamo si sharciga loo horgeeyo.
Qofka mas'uulka maaragtay ee lagu eedeynayo in uu geystay musuqmaasuq, marka hore waxaa baadha hanti dhowrka guud ee qaranka ama general auditorka baadha. Marka hanti dhowraha guud markuu baadha, hanti dhowruhu isagu cid ma xidho, awoodda xadhigga male. Markuu isagu wuxuu leeyahay awood baadhiseed buu leeyahay iyo warbixin, ka warbixin iyo baadhis buu leeyahay. Marka hay'ad hanti dhowrku markay soo samayso baadhitaan ay soo samayso la xidhiidha arrintaa ama mas'uulkaas, waxay warbixin ku celisaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo dowladda u qaabilsan dacwad oogidda dembiyada uu ka midka yahay musuqmaasuq, waayo musuqmaasuq waa dembi weeye. Marka xeerlaaliyuhuna wuxuu madaxweynaha u gudbiyaa haddii maaragtay qofka la eedeynaya uu ka tirsan yahay golaha xukuumadda, gaar ahaan executive-ka ama fulinta uu ka tirsan yahay, wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha si marka wuxuu ka dalbaday in madaxweynuhu qofkan mas'uulka xasaanadda ka xayoobiyo si dacwad loogu ogo loo xidho. Haddii qofka la eedeynaya uu ka tirsan yahay laamaha sharci dejinta oo kale ama golaha deegaanka oo kale, waxay u gudbinayaan xeerlaaliyaha guud isla nidaamkaas oo kale u gudbinaya shirguddoonka golayaasha. Golayaasha marka qofka xildhibaanka iyaguna xilka ka soo maamuuska ka soo xayoobinaya, markaasaa la xidhaya oo dacwad lagu oogaya. Laakiin qof mas'uul ah oo magacaaban ama la doortay oo xil umadeed haya, ilaa iyo maarata ama xilku ka dhamaado ama uu xilka isagu iska uga tago, iska casilo, laga aqbalo ama laga qaado oo laga xayoobiyo, lama xidhi karo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.